Dugsiga hoose dhexe sare ee Siidko ee magaalada Burco ayaa hoolka jaamacadda Golis ku qabsaday munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka cusub. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waalidiin, arday, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Ugu horraynba maamulaha guud ee dugsiyada Siidko, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, ayaa halkaasi ka hadlay.
Iyadoo ay munaasabaddu tahay munaasabad markaa aan ku furayno sana dugsiyeedkii 2018 2019. Runtii munaasabadani waa munaasabad isugu jirta furitaanka iskuulka iyo inaan markaa halkan aan ku soo muujinno ardaydii iskuulka markaa mutaysatay inaan kaalmaha kala duwan siinayno sanadka cusub ee markaa inoo bilaabmaya. Waxyaabaha aan doonayo inaan markaa waalidka usoo gudbinno una sheegno inaan iskuul kusoo kordhinay, iyadoo markaa ay hore markaa waxbarashadii hore u socotay, inay tahay in qaybaha markaa KG-ga ama qaybta hoose ee markaa aanu kusoo kordhinay markaa qaybihii qur-aanka oo loo dhigayo. Runtii iskuulka Sidco dee marxalado kala duwan buu soo maray.
Dhigan jiray oo uu soo gudbay kalaas cusub iyo marxalad cusub iyo casharro cusub, oo waxa weeye halkaa ay u muuqato yididiilo inuu hore u soconayo oo uu waxbarashadii meel wacan ka sii gaadhayo.
Macallinku wuxuu ifinayaa toosh. Tooshkaasi waxa weeye waxa casharka samuurada ku yaalla ayuu u akhrinayaa. Kadib waxaa la doonayaa inuu maxaanku dhahdaayey dib u soo akhriyo, soo muraajaceeyo, dib u soo qoro. Waxaa markaas laga doonayaa guriga inuu intaa ku soo sameeyo. Waalidku number one uu ka yihi. Waxaanu u dhigno ardayga ee macallimiintu u dhigaan, ardaygu waa inuu guriga ku akhriyaa, uu waalidku ku dabagalaa, uu waalidku maxaanku dhahdaayey gelinka dambe oo dhan yidhahdaa casharkaaga akhri.
Yahay sidaynu ognahay, waa ubixii aynu mustaqbalka aad guran lahaydeen. Tacabka iyo dadaalka iyo juhdiga aad ku bixinaysaanna ma aha markaa mid haddii laydin ammaano ammaantiina lasoo koobi karo.
Labadii aqoontee saadiruuna siiyo inaad tahay mid sees wacan, maasha Allah, sad bilaniyo siraadkii tacliintiyo safkeen inaad u sidatidiyo halkayn saaka joognaa inay tahay sareediyo meel sugnaan leh oo mudan. Sikhi maxaddi weeyaan, sikhi maxaddi weeyaan, sidkana waa dadaalkii.
Ilmahaygii maanta halkuu ka maraya aqoontii? Waxba itixaan baan ka qaadee, itixaankii waxaasuu ka keenay. Marka annagaa dib isu saxaynaa. Marka waalidow, ilmahaaga akhlaaqiyan iyo aqoonta inaad ku ababiso.
Waa xaflad aad iyo aad u qiimo leh, waana dhiirigelin ardayay laydiin dhiirigelinayo dhammaan waalidiintuba, waananu ka mahad celinayna haddaanu nahay waalidiintii.
Sidka waa iskuul aad u fiican, waxbarashadiisu dadaal fiican leedahay, macallimiin wanaagsan leh.
Macallimiintu aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxaynu aragnay bay hayaan. Awlaadeennana waxaynu leenahay horta Ilaahay haynoo sakhiro.
Dareenka ama teknolojiyadu dhibaatadeedana way leedahay, faa'iidadeedana way leedahay. Innagu inaynu xagga faa'iidada uga faa'iidaysanaa way nagu yar tahay. Sanadka sanadka xiga waxaa laga yaabaa inaynu halkan isugu nimaadno in Ilaahay sidan iyo si ka wanaagsan isugu keenkeeno.
Waxaynu u badhaadhaynaynaa, u bashbashaynaynaa, u barakaynaynaa xafladdeenna tan ku saabsan furitaankii dugsiga 2018 2019 ayaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaynu nahay gobolka Togdheer, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee Sidco, inaynu hambalyo iyo bogaadin u dirno wasaaraddii waxbarashada ee heer qaran oo u horreeyo wasiirkeenna waxbarashada, oo uu ku xigo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, oo ay ku sii xigaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimahayaasha waaxyadaha. Waxaynu leenahay hambalyo iyo sanad wanaagsan. Soo caynkaa maaha? Sanad wanaagsan iyo hambalyo ay idin leeyahay ayo dugsiga sare ee Sidco, dugsiga hoose dhexe ee Sidco. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr.
Qaar ka mida ardayda dugsiga Siidko ayaa intii xafladdu socotay halkaasi ku soo bandhigay xirfadaha, aqoonta iyo hal abuurnimada ay leeyihiin. Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkii hore ee dugsigaasi. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.